Xafladun oo yahay titolka dhaariyay golaha wakiilada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo maalintii Khamiista ahayd iyo ka dhawaaqeen guddiga farsamada madax bannaan ee xulowka baarlamaanka lamaad ee Koonfur Galbeed iyo dhaarintii ogeeka ku qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanadan oo tiradiyo diro 95 xubnood iyo 69 ku mid emay eeyan wejiyo cusub oo dhalinyaro aqoon-yahano an badan meelo 20 iyo kumid nagdeen baarlamaankii hor oo reed lahan dooraday. Qoondada haweenkaiyo sidaas oo kaleed laka guulaysaday meelmarantii oo 16 xubnood haween iyo iyin kumid nagdeen baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaana ku dheyday munaasabada dhaarinta xildhibaanada, mayna ku qayb galay munaasabada mas-uuliyiin ku socday dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqanka iyo marti sharaf kale oo la kacasuumay munaasabada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada madax bannaan ee xulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo ku hadalay juhdigii lahageli suurtagalnimada helowkan baarlamaanka.
Saa la wada socotiin. Midda kaleetoo jirto aan idinla wadaagayo waxay tahay, run ahaantii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga dhammaanteen annagoo isku duuban, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, madaxdii noogu sarraysay ee dowladda, in si nabad ah, buuqla'aan ah, dhib iyo isqabqabsi uusan ku jirin aan ku soo xulnay xildhibaanadii cusbaa ee baarlamanka labaad, weliba ayadoo lagu saleeyey sida constitutionka ama dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qabo, 95 xubnood.
Odayaal dhaqanka oo kaalin mugle ku qaaday helowka baarlamaan landhanyi oo waafaqsan dastuurka kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno cusub ee geekala dhaari kala dardaarmay intiyo ku shaqeeyaan horumarka iyo nabadda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka dadkii shalay waa ka warsaday neefsada doona isin isinkafiidaya howliyeeda ma isin ku codsadaan isin Soomaalinimo iyo wanaagga islaamnimo shaqaytan. Madaxweynaha jadaafooyin badan inay dhigna, dadkii xasan darsaday shido badan in la abuurna, dalkii dadkii diinta ban shaqaytaan.
Markii nila soo xiro waxaa loo baahan yahay, Soomaali waxay tiraan nimaa dooratay inimaa duugtay maanta ugu dambaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waaniyada doorta xildhibaan aa noqotee, odayaasha warkooda dhegeysan inaad ahdaan, odayaasha inaad ka warhayso ayadana muhiimad kale loo baahan yahay.
Munaasabada oo saasoo kaleed iyo ku qayb galeen xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya meelo ku hadleen mayba iyo ammaan iyo bogaadin andirena madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku guulaysaday dardargelinta sidii habraaca doorashada xildhibaanada baarlamaanka la waafajin lahay dastuurka kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qeexo 95 xildhibaan anti haadaan baarlamaanka.
Horta may mahadgaar annaga runtii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis oo guddo howlkar madaaliyaal dhalinyaro amadayaasanaha arbi shaqada soolis magacaabay kamaasi madaxweynaha. May kale madaxweynaha kuma hadnaqee muddadii 40-ka maalmood ama haddii dhaaf ku ay tahay oo Koonfur Galbeed safar safar marjaca lanaga usahayn fadi ana mahaymaradaas ku duwan Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee xaxulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Keerow Maxamed, ayaa ka dhawaaqay siihayaha gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oona ka guulaysaday intii uusanagada Xasan Albara oo ku mid ee baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Qofka daaweyn baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sida ku-meelgaarka ee annaga doona guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ku meel gaara ilaa guddoomiyaha dooro may baleeray Xasan Cabdinuur Aadan Xasan Albar.
Xubnoogan cusub ee 95-ta mudano ee ku tirsan baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed geekale Kadhaari xarunta howlka baarlamaanka ee magaalada Baydhabo yalakawada inti iyo dooradan gudoomiye baarlamaan oo nagdo gudoomiyigii lamaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed.